Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa soo saaray kuraasta qoondada ay tahay in lagu qabto magaalada Boosaaso. Waa 16 kursi oo magaaladan doorashadooda ay martigelin doonto. Boosaaso waxa ay dib uga soo kabanaysaa dagaalla dhacay dhammaadkii sannadkii 2021, kuwaasoo galaaftay nolosha dad badan oo ka mida kuwii magaalada, barakac iyo burburna u geystay qaybaha kala duwan ee adeegyada bulshada ee magaalada Boosaaso. 16-ka kursi ee Boosaaso sii dayntooda dhanka Puntland ayay uga dhigan tahay in lasoo afjaray rajada ku wajahan in laga laabto laba deegaan doorasho. Beledweyn iyo Baraawe haddii ay ahaayeen magaalooyinka labaad ee loo tallaabay, hadda waxaa ku soo biirtay Boosaaso, cirifka fog ee Soomaaliya. Waa magaalo muhiima, 16-ka kursina si weyn ayaa indhaha loogu hayaa. Kuraasta la baahiyey waxaa ku jira kursiga tirsigiisu yahay 169. Waxaa hadda ku fadhiya wasiirka qorshaynta, iskaashiga caalamiga iyo horumarinta maalgashiga Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, waxaana laga leeyahay degmada Dhahar. Waa kursi si weyn indhaha loogu hayo loolankiisa. Madaxtooyada Puntland iyo wasiir Jamaal ma wanaagsano xidhiidhka ka dhexeeya ee xagga siyaasadda. Iskuday la xidhiidha in laga hor istaago tegidda magaalada Garowe ayaana fashilantay dhowaan markii uu halkaasi booqday. Dadka deegaankiisa taageero xooggan ayay u hayaan, laakiin doorashada dadban ayaa keentay in dhinacyo kala duwan ay ku fooganaadaan sidii ay kursigaas u dhaafin lahaayeen Jamaal Maxamed Xasan. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa rumaysan in Jamaal soo laabashadiisu ay muhiim u tahay gobolka Sanaag, gaar ahaanna degmada Dhahar ee gobolka Haylaan marka laga hadlayo hannaanka maamul ee Puntland. Laakiin dhinaca kale, xukuumaddu uma aragto qofkii ugu muhiimsanaa ee xilligan fulin kara danaheeda ama la maamuli karo. Taas waa isweydiinta sida weyn dhinacyo badan ay jawaab ugu raadinayaan sida ay isku aqbali doonaan labada aragti ee iska soo horjeeda. Inkastoo ay jiraan kuraas kale oo saamayn leh oo ku jira 16-ka kursi, haddana sida muuqata kursigan ayaa ka mid ah kuwa sida weyn indhaha loogu hayo. Jamaal waxa uu tegey Boosaaso maalinta lagu dhawaaqay in liiska doorashada ee la soo dhejiyey ayuu gaaray isna halkaa. Deegaan doorashadiisa ka sokow, qaybo badan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa si weyn ula dhacsan aragtidiisa ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dadka dhaliilaha waxa ay ugu yeedhaan inuu yahay nin ay ka soo hor jeedaan qaybo badan oo ka mid ah dadka siyaasadda Puntland wax ka jaangooya ee ku sugan Garowe. Laakiin dhinaca kale, dadka taageersan ayaa leh waa ay u badan tahay in bulshada iyo qaybaha muhiimka ee gobolka uu ka soo jeedo ay noqdaan kuwo si weyn u taageersan. Isweydiinta soo degdegaysa waxaa ka mid ah: Jamaal ma la mid noqon doonaa Bidhaan iyo Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh oo laga soo doorto Sool iyo Nugaal, oo labadaba kuraastooda ay ku soo qaateen si dhib yar? Su'aasha soo degdegaysa ee aan weli jawaabta loo hayn, ha yeeshee maalmaha soo socda jawaabteeda la arki doono, waa isimka gobolka Haylaani ma noqon doonaa si la mida saaxiibbada isimadiisa ah ee Nugaal iyo Sool oo Cali iyo Bidhaan kuraasta u xidhay? Deni iyo Jamaalse ma ku kala badbaadi doonaan dakana siyaasadeed oo ku wajahan kursiga 169? Dhinac kale, Boosaaso oo weli xaaladdeedu ay taagan tahay, gaar ahaanna arrinta iskudhacyada ee dhex maray ciidamo ka wada tirsan Puntland, go'aankii odayaasha dhaqanku ay ka gaareen oo aan weli fulintiisa loo dhaqaaqin doorasho ku qabashada ayaa si weyn indhaha loogu hayaa. Maxay ka beddeli kartaa marxaladdu hadda ayaa la isweydiinayaa. Dhammaan dhinacyo kala duwan waxa ay xoogga saarayaan oo isimadu ay ku jiraan sidii kuraastooda ay u difaacan lahaayeen, go'aanna ay ugu yeelan lahaayeen. Taas ayaana ah mid doorashada dadban ee Soomaaliya ay mar kale u soo waariday Boosaaso inay indhuhu si weyn ugu foogan yihiin.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.